Wuxuun baan idin xasuusinayaa, Somaliland baananku iminka ka jiraa ma badnaa, ma badnaa, waa afar baan weeye. Imaaraadka ka shaqayn jiro 55 baan ayaa ka furaa. Waxaa loo furi waayana badankiina waa garanaysaan, oo baan wal oo aan islaami ku qorayn waxaa la yidhi waa rabowi. Waxaa jira baananku way kala duwan yihiin. Baanka horumarintaa jira, baanka beerahaa jira, baanka muxuu ahaa sanaacigaa baa jira, baanka tacmiir baa jira. Waxaa soo baranay waddankeena kama furaa, filina maayo inta caqliyaddanu caynkaa tahay in laga furaayo. Waxaan idiin sheegayaa, ribadu waa xaaraan, waa xaaraan fi jamiici aladyaani asamaawiya. Ribadu waxa weeye, ribadu waa maxay? Waa mas'ala khilaafiya. Ribadu waa maxay? Maan jeclay inaan ka hadlo ribada, laakiinse sheekhii igu horreeyay baa aad uga hadlay. Ribadu waa xaaraan, laakiinse ribadu waa maxay weeye? Shuyuukh waaweyn ayaa waxay u taqaanaa ribada sicir bararka. Sheekh Jumca waxa weeyaan mufti addiyaara almisriya, ribada wuxuu ku macneeyey sicir bararka, kiiloogaa bariiska ee maalintii walba kordhaya qiimihiisu, taasaa ribaa buu yidhi. Sheekh Dandaawi oo ahaa jaamicat Alazhar Masr, isagu u xalaaliyey alfawaa'id albankiya. Wuxuu yidhi alfawaa'id albankiya laysat alriba almuxarama. Marka waxa weeyaan, waxaan kula talinayaa ummaddeenna, horta waxaanu keeni doonaa culummo badan oo arrinkaa ka hadasha oo ay doodaan culimmada Somaliland. Caalamka waxaa jira 54 waddan oo islaamiya, 54 waddan oo islaamiya baa jira. Keenna oo qura ayaa xaaraantimeeyey, intii kalena waa xalaaleeyey. Su-aashu waxa weeye, ma inagaa qaldan mise iyagaa saxa? Dood bay u baahan tahay. Markaa Somaliland ilaa arrinkaa la dhammeeyo masaladaas baana laga furi maayo, horena u mari mayso ayaanagu u arka. Anigoo guddoomiyihii baanka waxaan uga hadlaya arrinka waxa weeye, anu guddoomiyihii baanka dhexaan ahay, baananka dhex baanu ahay, baananka oo dhan dhex baanu ahay, midaba waanu dhegaysanaa. 2 wiig ka horta waxaa noo yimi baan ajnabiya oo doonayo inuu furo faraca baanka dhexdiisaan kula sharay. Wuxuu nagu yidhi, waxaan doonaynaa inaanu baan furan. Waxaan ku ma furan kartaan, waayo sharcigaa ku furanayseen ma lihin. Wuxuu yidhi, anaguna ma lihin Islamic window, ma lihin. Sidaan u kala tagnay, uu noqday. Marka iga raali hadda qodoba ku dheeraaday, laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Somaliland haddii la doonayo in horo la mariyo, waa in qodobkaa meel isla dhigaa. Culimaanu keenaynaa, dabadda waanu ka keenaynaa, halkana qaar baan jooga. Culimmadaa yidhi waa rabowi, bunuunkood baan soo fadhiisanaynaa, dood baa la furayaa, ummaddu dhegaysanayso, ummadda ay dhegaysanaysaanu ayaanu furaynaa. Halkaas natiijada ka soo baxda ayuu baan wax ku qaadanayna.
Bilmunaasaba, waxaan jecelahay inaan halkan aan ka idhaahdo kelmad ku saabsan nin mas-uula, mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka ka mid ah, waa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland baa maalin dhoweyd guddoomiyuhu yidhi oo meesha ka soo jeediyey, wuxuu yidhi ribadu waa xaaraan buu yidhi. Ribadu waa xaaraan, laakiin riba maxay tahay? Ribada macnaheedu waa maxay? Su-aashaas buu daba dhigay. Waxaa kaloo yidhi 54 dowladood oo dowladaha islaamka ka mid ah ama caalamulislaami waa 54 dowladood buu yidhi. 54-kaa dowladoodba bangiyada ribowiga ah ee ribada ku shaqeeya way oggolaadeenoo dowladahoodu ka furan yihin, waxaanan Somaliland ahayn. Marka ma iyagaa khaldan mise innagaa khaldan? Waxaa kaloo intaa raaciyey inuu isku dayo inuu fasiro ribada, kelimatu riba inuu qeexo ayuu isku dayey. Haddaba waxaan leeyahay, marka koowaad, ribadu, waxaa ribada la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha xaaraannimadeeda dadka muslimiintu ay isku wada raacsan yihiin. Waxaa jira arrimo la yidhaahdo almacluum min addiini bidaruura.
Waxyaabahaan barasho u baahnayn oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn, mujtamaca muslimku dhammaan ay wada garanayaan. Ribadu inay xaaraan tahayna qof kastiba u garanaya. Kuwa ribada ka tegaya waa kuwa mu'miniinta, waa kuwa ahluliimaanka, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waa kuwa Ilaahay ka baqaya, waa kuwa ka cabsanaya Rabbi inuu la dagaalamo, waa kuwa ka baqaya Ilaahay inuu aakhiro cadaabo, waa kuwa ka cabsanaya adduunyadan inay cidhiidhi ku noolaadaan. Ilaan qofku diinta Ilahay hadduu ku dhaqmi waayo, adduunyadan cidhiidhi buu ku noolaanaya. Haddaba kuwa ka baqaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee cadaabka Ilaahay ka baqaya adduun iyo aakhiraba waa kuwa ka tegaya weeye. In kuntum mu'miniin, waa kuwa mu'miniinta. Ribadu markaa waxa weeyaan xaaraannimadeeda wax la shaki geliya maaha. Guddoomiyuhu wuxuu shaki geliyey ribada xaaraannimadeeda, isaga oo hordhac ama gogol xaadh u samaynaya bangiyada ribowiga ama ribada ku shaqeeya waddanka in laga furo, in waddanka laga furo, isagoo u gogol xaadhaya oo gogosha u sii dhigaya oo u sallaxaya oo culimmada ku haysta inay ka hor joogsadeen waddanka horumar iyo lacag iyo waxyaabo badan inay ay ka hor joogsadeen, isagoo markaa arrintaa tilmaamaya. Marka ribadu wax la marongeliya maaha. Labaadna waxa weeye, qiyaas may noqonaysaa xaqa? Ma waxaa lagu qiyaasaa dadka? Wuxuu garan waayey guddoomiyuhu, xaqa ma dadkaa lagu gartaa oo ma dadka badidooda, dadku kolba siday u badan yihiin baa ayaa xaqa, mise xaqu waa waxa sharcigu inoo tilmaamay? Ma waxaan raacnaa miisaanka shareecadaan raacnaa mise dadka badidoodaan raacnaa? Wuxuu yidhi 54 dowladood oo caalamulislaami ka kooban yahay baa bunuugta ribowigaa furay, waxaan Somaliland ka ahayn. Taasi soo sharaf maaha? Waa sharaf, sharaf ka dambaysa ayna jirin. Xaqa iyo diinta wax lagu miisaamaa. Miisaanka dadka la saarayo, dowladaha la saarayo, ashkhaasta la saarayo, mujtamacaadka la saarayo waa xaqa weeye, waa diinta. Meesha ka muuqata guddoomiyuhu inuu leeyahay dadku siday yihiin uunan ahaano, dadku siday yihiin uun aan ahaano oo dadka unan dhinac ka raacno, xaqa aan dhinacan iska dhigno, dadka aan raacno. Macnaheedu waa saas weeye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, dowladaha uu sheegaya in badan oo ka mid ihi waxay banneeyeen waxaa la yidhaha zinada. Guryaha u furan, meheradaa loo furay zinada, meherado ayaa loo furay, lacag baa laga qaataa, waa la cashuuraa oo waa tijaaro caadiya. Markaa taana maan furnaa? Diinta cid inooma hayso, dowlada islaamina inooma hayaan, cid kalena inooma hayso. Su-aasha au keenay guddoomiyuhu ee au yidhi alriba xaraam walaakin ma riba ama maa macna riba, kelmaddani maaha kelmaddii ugu horraysa isagu au yidhi, qofkii ugu horreeye yidhi maaha. Ribada markastay u fasirayaan iyagu qolooyinka noocan oo kale ah waxay u fasirayaan oy leeyihiin ribadu waa ribadii jaahiliga, waqtigii jaahiligii ribadii jirtuun weeye, ribo keliba ma jirto. Oo taasi waa maxay bay leeyihiin? Sida iyagu u fasirayaan waa in qofku au lacag qof amaahiyo, qardulxasanka waxaa la yidhaha alqardulxasan, amaahda wanaagsan. Qof inaad qof yacni amaahiso, alle hortii aad u amaahiso, markaa waqtigii gaadho aad tidhaahdo dee dayntii isii, haddaanad isiinayna dee wax ku daroo bishiiba wax ku dar, bishiiba intaa ku dar. Ribadu waa taa keliyay leeyihin, wax kaloo ribii maba jirtaba, wax kaloo riba ah maba jirtay leeyihin, taasunbaa riba ah, wax kaloo riba u haystaani ma jirto, taayna maba jirtaba. Bal waxaad ii sheegtaan idinku caalamulislaami qof intuu qof daymiyo, qof intuu qof daymiyo yidhaahda marka dayntii ay gaadho, dayntaa haddaad isiin weyda dee lacag baan ku saari, miyuu jiraa? Miyaad maqasheentaa? Maad maqasheen? Dee sheega, may jirta arrinta noocaas oo kale? Ma jirto. Qaabka ay u fasirayaan iyagu haddaba ribada waa taa keliya, taabay ribo ka dhigayaan. Aaway ribadii kale? Riba alqardi aaway? Ribadii dayn bunuugta oo dhan bay bannaynayaan. Lacagaha bangiga la dhiganayo ee dulsaarka iyo dheefta dadka loo saarayo ee ribada ayay bannaynayaan. Waxay leeyihiin tan lacag baa dad ka soo galayso, dadka horumar bay ka gaadhayaan. Oo maxay bay ka gaadhayaan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkiisa, Ilaahay inuu inala dagaalamo yaan horumar ku gaadhaynaa? Arrinta afraad waxa weeye daliishiga uu daliishaday Sheekh Dandaawi iyo ragga la midka ah ee bannaynaya bunuugta ribowiga ah ma aha xujo, ma noqonayso. Dandaawi waa la naqdiyey oo waxa weeyaan wixiisa waa waxa weeyaan majaamic alfiqhiya ayaa lagu niqaashay. Hadalkiisaasina hadal muctabara maaha. Khilaafkuna hadduu noqdo khilaaf qof, yani qof baa yidhi haddii la idhaahdo, Waxay noqonaysaa marka diintaba inaan ka tegno. Faras kastoo dheereeyaana mar buu kufaayo oo meel ku dhacaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu raadsaday, wuxuu raadsanayaa rukhas buu raadinayaa. Eegada ayaa yidhi, ayaa baneeyey ayuu raadinayaa. Aawe wuxuuna tilmaamayaa oo ka muuqata hadalkiisa culimo caddayn karta riba waxay tahay waddankaba inaynu joogin. Ceeb bay ku tahay waddanka oo hadalka guddoomiyaha uu soo jeediyey waddanka dhan bay ceeb ku tahay, culimaday ceeb ku tahay, shacbiga iyo ummadday ceeb ku tahay oo khalad ka galay. Marka Ilaahay uga toobadkeena arrintaas oo u ololaynayo oo uu leeyahay bunuugta haleso haddii aan horumar rabno, horumar haddaan doonayno iyo dadka inaan la jaan qaadno adduunyada, waa inaan ogolaano u leeyahay. Culimaan keenaynaa, waa laga niqaashi, marka ayuu keenayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu na waafajiyo.